Iyadoo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka socdaan diyaargarowyada lagu oogayo munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa waxaa meelo badan oo dalka ka mid a si weyn looga dareemaya uu diyaargarowyadaasi loogu diyaargaroobayo dabaaldega xuska 18-ka Mey. Munaasabadan socodka ah oo lagu weyneynayo maalinta qaranka ayaa socod dheer oo 28 kilomitir dhan laga soo bilaabay deegaanka Geed Deeble ee xarunta biyo soo saarka gobolka Maroodijeex. Socodkan oo sanad walba la qabto ayaa waxaa soo abaabula ururka ictiraaf raadinta Somaliland oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Munaasabadda socodkan oo ay gacan ka geysatay islamarkaasina fududeysay shirkadda wadaniga ah ee daabacaadda ee Sagal Jet ayaa xubnihii socodkaas ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen oo ay ka warrameen ujeedooyinka iyo sida loo muuneynayo 18-ka Mey iyo waxa uu socodkani uga dhigan yahay xuska iyo weyneynta 18-ka Mey, waxaana ay yidhaahdeen.
Waad aragtaan daawadayaal, iminka waxaannu ka soo dhaqaaqaynaa xarunta biyo soo saarka Geedeeble. Munaasibaddan xuska Mey waa munaasibad sannadla ah oo sannad walba aannu samayno munaasibadda 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalinta xornimada qaranka Somaliland. Waxaa inta badan sannad walba ay caado u ahayd in ay sameeyaan nimankan ama gruubkan oo uu madax u yahay Aniis Cabdilaahi Ciise, oo aannu halkan uga mahad celinayno, kaas oo ah ilaa intii ay Somaliland jirtay uu qabanayey munaasibaddan uu socodka ku taageero maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniis Cabdilaahi Ciise oo Maraykan ku sugan ayaannu halkan ka bogaadinaynaa. Isaga laftiisuna waxa uu socod ku marayaa qaybo ka mida dalweynaha Maraykanka, annaguna qaybtii kalena halkan ayay ku xusayaan.
Iminkana aanu doonaa inaannu socod kaga bilowno Geed Deeble ilaa Hargeysa, insha Allah, insha Allah, haddii Alla idmo inaannu ku tagno Hargeysa. Markaas sidaa iyo wada socod wanaagsan.
Waxaannu xusaynaa 18 May oo saa dambe ku beegan. Marka annagu waannu ka sii horraynay, annagoo ah dhallinyaradii cuslaatay, dhallinyarada dambe waannu ka sii hordabaaldegaynaa annagu. Marka waxaannu socodkayga kasoo bilaabaynaa xarunta biyaha Hargeysa ee Geed Deeble oo aanu ku gebagabaynayno kantaroolka Hargeysa ee dhinaca waqooyi.
Waxaanu ka soo bilownay socod magaalada la yidhaahdo Geedeeble ilaa Hargeysa, iyadoo oo aanu dee dhalinyaro cuslaaninahay aanu ka sii ka hordegnay 18-ka labadaa cisho si aan ugala qayb galnay cishada dambe. Socod baanu anagu ku soo dhoweynaa, inkastoo uu naga maqan yahay Aniis Cabdilaahi Ciise oo dee aad iyo aad meesha noo shajicin jiray.
Waxaanu ka bilaabaynaa halka aad arkaysaan, annagoo dhallinyaro badana iyo odayaalba. Waxaananu ku eekaynaynaa haddii la yidhaha kantaroolka magaalada ee looga baxo waqooyi.
Waxaanu xusaynaa 18-ka bisha Mey oo ku beegan saa dambe, oonu ka soo dhaaqayno, oonu 2 cisho ka hor dhacayno, oonu ka soo dhaaqayno Geed Deeble kuna eegnay kantaroolka waqooyiga ee Hargeysa, iyadoo uu naga maqanyay guddoomiyihiina Aniis Cabdilaahi Ciise. Saasaan socodkii kusoo bilaabay.